بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna xiisaha badnaa ee aan uga jawaabeynay weydiimihii muhiimka ahaa ee yimid kadib markii jamaacada Saadicuuna Bilxaqi ay soo bandhigtay ujeedooyinkeeda dacwadeed iyo xaqaa'iqdii ay doonaysa ummadda inay soo hordhigto. Su-aalahaasi waxay dhasheen kadib markii dadka badani ay dhegaysteen ama ay akhriyeen barnaamijyadeenna, lana falgaleen, kadibna u baahdeen caddaymo waafiya iyo jawaabo shaafiya u baahdeen. Barnaamijkeenni saaha ayaanu ku jirnaa, ku guda jirnay, oo igala qayb qaadanayeen walaalahay Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble, Alustaad Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Weli iyo Doctor Cabdiraxmaan Daahir iyo Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon. Mar labaad kusoo dhowaada barnaamijkeena xiisaha lahaa. Xalaqooyinka ugu dambeeyey, walaalayaal, wataan kasoo doodnay oon kasoo hadalnay manhajka dacwada iyo qaabka Jamaacatu Saadicuun Bilxaqi ay dacwadan ku waday, oo aan nidhi Jaamacatu Saadicuuna Bilxaqi waxay iltisaamaysay manhajka rabbaaniga ahaa oo ambiyada Ilaahay salawaatullahi wasalaamu calayhim jamiican ay soo qaadeen, nabigeena Maxamed sal alla alay wasalamne uu si toosa u soo maray ayaanu kusoo guda jirnay. Wax badan baa manhajka laga soo sheegay oo ay ka muuqatay dhabnimo iyo cadcadayn iyo sugnaan la yaab leh, taasoo runtii u baahatay su-aalo kale in la iska weydiiyo. Saaxada dacwada ama goobta dacwada war badan baa yaalla oo leh runtii, yani waxaa loo baahan yahay, yani mashaakilka badan ee dacwada ay la kulmayso, yani haddii sida aad sheegtaan loo maro oo dadka, maxaan ku rahdaa, meelaha lagala bilaabo, goobaha lasii marsiiyo, maraaxisha la qaado, arrimahaasi yani waa adag yihiin ama waxay u muuqdaan in ma arkaysaa culaysyo badan ay soo food saarayaan dacwada. Walidaalika halkudhegyo badan baa soo baxo leh, maaragtay, waxaa loo baahan yahay maslaxada dacwada in laga hadlo, waxaa loo baahan yahay in, maxaan ku rahdaa, dadka isku soo dhawaasha laga helo, waxaa loo baahan yahay in siyaasad iyo caqli iyo, maxaan ku raha, xanake iyo yani lucbaad siyaasiya lala cayaaro oo si dadka lagu soo jiito oo la kasbado, oo in badan dacwada ama ducaaddu ay ku dadaalaan dadka inay u dhowaadaan, wax badan ay ka helaan. Arrimahaasoo marka ku caanbaxay dooda ku saabsan maslaxatu dacwa ku saabsan ayay ku caanbaxday, iyadoo halkaa laga tilmaamahayo in manhajkan xoogaa adeyg iyo ka muuqato, maaratay, muxuu ahay, culays aan la qaadi karin oo dadku macna ku dhibsoonahayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa caawa ummadda in laga shaafiyo oo aad ka jawaabtaan maxay tahay maslaxata dacwo, muxuuse yahay manhajkan fudaydka aan tilmaamayno waa yasiran yahay aan leenahay, wax adag ma aan leenahay, muxuu yahay? Sidoo kalena runtii muxuu manhajkan cuskan yahay oo uu markaa uu ku tiirsan yahay sidiisaba, maarata uu ku dhisan yahay? Marka insha Allah Doctor Cusmaan inuu noo dahfuro doodteena caawa masalada ku saabsan. Doctor, soo dhawo, baaraka Allah fiik.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii maslaxada dacwada ama danta dacwada sidee bay ku jirtaa, wax badan baa laiska weydiiyaa. Waxaa habboon horta sideeda maxaa loola jeedaa maslaxada dacwada? Dacwadan Ilaah baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala diintan, asaga ayaana maaragtay faray rusushiisii. Haddana rusul haddaysan jooginne, dadka ducaadda ah inay ummadda gaarsiiyaan. Maadaama marka sidaas ay tahay, maslaxada rasmiga ah waxay ku jirtaa in Allah subxaanahu wa tacaala sidii uu yiri dadka halaygu gaarsiiyo oo ay ambiyadiisa noo jeexeen in la raaco. Horta sidaasay maslaxada ku jirtaa. Laakiin waayadan dambe waxaa aada u batay, maadaama xaqi laga hor imaanayo oo caalamka hadda gaalada ay gacanta ku hayso iyo gaala raac ay gacanta ku hayaan, markii dadkii diintii siday u ahayd dadka ugu yeeraya ay soo baxaan, dhibaatooyin badan ayaa ka hor yimaado. Maadaama dhibaatooyinkaas ay ka hor yimaadeen, baa dad badan caqligooda markay adeegsadaan waxaa u muuqanayso wax in la fududeeyo, in maaragtay dadka loo madax salaaxo, in runtii waxyaalo badan laga leexleexdo, xataa caddaynta lafteeda waxyaalahay dadka dhibsanayaan in aan maaragtay runtii lagu si to weji ka weji ah aan looga hor imaanin.
Waxyaalo badanaa soo baxay oo laleeyahay dadka, maxaan ku idhaahdaa, xoogaa bal ha loo jilciyo. Haddee waxa weeye marka meeshaasi markay arrimahaasoo kale yimaadaan, badanaa caqliga basharka ama bani aadamka waxbuu istusi karaa, khaasatan markii dhibaatooyin ay yimaadaan. Laakiin waxa isweydiin leh, sideedaba Ilaahay diintiisa intii guda jirtay ambiyada iyo intii raaci jirtay iyo qarni kastaba dadka xaqdoonka ah oo raba diinta, maaragtay, maxaan ku ihahdaa, inay dadka markay ka leexdaan kusoo celiyaan, weligood dib bay la kulmi jireen. Waa maaragtay, waa laga hor imaan jiray. Hadda marka haddiiba dacwadaadii iyo dadka aad u sheegaysay dad ay diidaan oo kaa hor yimaadaan oo mucaarado kugu timaadaba, haddaad tiraahda maadaama dadka ay wax dhibsanayaan oo mucaarado timiday, say iiga rabaan baan u yeelah oo aan wax ugu sheegaya, haddii taas oo aad ka leexato khadkii lagugu talagalay, waxay noqonaysaa adiga waxay kugu muuqataa maslaxad dacwo inay tahay, laakiin waa wax dhaawacaya nuxurkii aad rabtay dadka inaad u sheegto oo aad ka badbaadiso khaladaadka iyo waxa ay ku jiraan aad u caddayso oo aad ka leexatay weye dadka waxyaalaha.
Macnaha, doctor, adoo warka sii wataa, yacni dacwada ujeedadeedii in laga marin habaabaa muuqato. Maxaa loo jeedaa? Dadka in la hanuuniyo oo dariiqa khaldan laga soo leexiyo. Ma waxaa la rabaa dadka in lala jiro oo la dugsado oo la weheshado oo ayadoo khaladkoodii iyo xumaantoodii wato oo sidooda hallaysan la wato oo macnaha la dugsado? Miyay ujeedadu ahayd macnaha?
Maya, haddee ugu madax salaax dadka haddii ayaga siday rabaan loogu madax salaaxa la yidhaahdo, macnaheeda waxa waaye baatilka iyo waxa khaldan oo ay ku jiraan ay iska caadaysteen oo ayaga la fiican ayaan laga taataabanin. Oo maxaad soo kordhisay marka toodile haddaad u macaanayso oo adiga oo arkaya wax badan inay ka maqan yihiin, waxaas ka maqanna ayaga hadda aysan fahamsaneen oo ay dhibsanayaan, haddii waxay dhibsanayaanba waa ka leexanaya aad tidhaahdo, maxaad sheeganaysaa? Dacwada aad rabto waxa inaad ka badbaadisa aad rabto, meesha inaad ka qaado aad rabto iyo meesha inaad u qaado la rabto aad rabto, intii o dhan baad ka baxaysaa. Marka sideedaba maslaxada rasmiga waxay ku jirtaa dadkaani in runta loo sheego, waxa ka khaldan iyadoo aan geed looga soo gabanin loo caddeeyo. Qofkii qaadanayana ha qaata, qofkii ka tagana ha ka tago. Taas waa qodob. Qodobka kale, sideedaba qofkan ummaddii baan badbaadinaa yiri waa ka hor imaana wixii caadaysteenaan ka hor imaanaa yiri, waa inuu diyaar u noqdaa dhib kasta inuu soo gaaro, in maarata la caayo, in maarata la dilo, in la xiro, in maaragtay fursado badan laga ciriiriyo. Weligeedna saasay ahaa jirtay. Dacwo aan loo dhibtoonin oo aan dhib loo marin dheefteedaba lamaba gaaraba. Taas waxa weeye waa qodob. Haddee in badanna dadka madaxda ah iyo dadka waddanka markaas haysta oo ayaga danaha ku wata, danahooda haddii laga hor yimaado waxa weeye waa diidayaan dad badanaa. Marka maslaxada dacwada waxay ka gashaa dadka madaxda iyo dadka bulshada horjoogayaasheeda ah. Sideedaba ayagaas haddii la helo, ummadda inteeda kale oo dhan way soo raacaysaa, ayagaa lagu dayanaa. Marka ayaga ha loo madax salaaxo, say rabaan ha loo yeelo, wax badan oy dhibsanayaan ha laga ilaaliyo. Taa waa tii Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Quraysh inta madaxdeedu soo bandhigtay markii uu is yiri ama wax un loo fiiriyaa, aayadaha Qur-aanka Suuratu Israa ku jira aad iyo aad looga soo dejiyey. Marka macnahaan rabna waxa weeye sideeda in la fahmaa maslaxada dacwada waxay ku jirtaa sidii Alle ugu talagalay in loo qaato, saasayna ku najaxaysaa. Leexasho yar oo laga leexday iyadoo dadka sida waxay jecel yihiin la tixgelinayo, in ay taas tahay khatar in manhajkii o dhan laga leexdo, diintina ayna markaa meeshaas lagu waayo wixii dhamo ummadda la rabay in la dhexgeliyo.
Halkaasi marka, doctor, anaa ku siin doona insha Allahu tacaala. Halkaasi marka markii dacwada la yiri dadka raalli ahaashahooda ha la helo, yaan la taataabanin oo yaan mataqaanaa caradooda la helin markii la yidhi, natiijada maanta dhalatay muuqato waa maxay? Daaciga inuu ku qanacsan yahay dadku inay hor dhooban yihiin oo dhegaysanayaan, iyadoo noloshooda waxba iska bedelaynin. Waxaa dhalatay in maanta mathalan gabadhu mathalan Maleeshiya iyo waddamo badan maanta caalam islaamka lagu tilmaamo ka mid a, goonah yar ama kastuumay waddada ku maraysaa. Markaasay masaajidka markay timaadana loogu diyaariyey maray dhaadheer oo xerato, salaada ku tukato. Sida inay diin u haysta yaa ka dhaadhiciyey? Ninkii gabadha haddaad diinta xijaabka u sheegto oo tawxiidka u sheegto oo ku diidaysahay, haddayba salaad tukahayso, maradaan qaadahayso, saas yani macnihii diinka dhan wada dhumay. Marka runtii marka maslaxadda runta ah waxa waaye ambiyada ilaasay ahaayeen, waa laga hor yimid, waa la diidi jiray, waa la isqabsan jiray.
Xaqiiqada, yani ujeeddada dacwada waxa waaye yool bay leedahay. Waa maxay? Dadku inay hanuunaan, dariiqa Ilaahay soo raaca. Taas marka waa in wax kasta loo huraa oo meel kale looga leexan.
Fadal, doctor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Mowduucan wuxuu runtii muxuu ahaa maaragtay diiradda saaraya in waxyaabo badan, ama ha noqoto dadka culummada ah ama ha noqoto caamada, inay wax badan iskaga khaldan yihiin. Mathalan, mowduuca la yidhaahdo maslaxatu dacwa, ama in maslaxatu dacwa ay dadka ka leexiso, sida walaalkeen sheegay, khadkii saxa ahaa oo ambiyadii Ilaahay ay dadka xaqa ku gaarsiin jireen, Ilaahayna noo sheegay subxaana wa tacaala inaan ku dayano annaga oo waajibka nagu ahayd, in arintaas iyo ay iskaga khaldanto dadkii Ilaahay tawjiiha oo bixiyo ah udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Mathalan, inay soo baxaan maantay culummo magacyaal kala duwan leh oo qaarkood la yidhaahdo culummo muctadiliina waaye, culummo mutadarifiina waaye. Muctadilkii yow noqday sidii walaalaha Haa, nin qoryo socodkii, nin oo maaragtay mujaaraad suubiyey oo la socda wixii shacabku jecel yahay ama ay jeceshahay xukuumadda ama nidaamyada jira, aanan ka hor imaanayn masaalixdooda oon taabanayn oo lagu rilo geliyey.
Qunyar socodkii wuxuu noqday.
Sida saasaa waxaa loo qaatay maslaxatu dacwa ama xikmaddaba inay tahay loo qaatay, baynamaa xikmadda saxda ah, sida walaalkeen sheegay, ay tahay dadka in xaqa loo sheego oo meesha ay markaas wax u marayaan looga bilaabo. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Meeshaas dadku ay khaldeen waxaa weeye usluubka dacwada loo sheegaayo ama dadka wax looga sheegaayo, in usluub wanaagsan oo jilicsan oo dadka maaragtay soo jiita in wax loogu sheego, muxuu ahaa, isla markaasna xaqa loo caddeeyo dadka oo meesha ay marayaan looga bilaabo. Hadday qofkaasu ou shirki ku jiro ama gaalnimo ku jiro ama nifaaq ku jiro, waxa uu ku jiro in loo sheego qofkaas, taasaa naxariistu ugu jirtaa qofka daacigana waajibkii Ilaahay uu ku gutay. Laakiin annagoo fiirinayna war armaa arrintaas ay inkaga timaada in la idin xerxero ama la idin dilo ama dhib inkaga yimaada, Alla ilaah ka noqdo. War armaa arrintaa dadku inka cararaa oo dadkii aad soo jiida weysaan inay arrintaas keento. War armaa dacwadii dad heli weysaa oo dacwadii maaragtay maantay haddii dadku waxay rabaan xoogaa meel dhexe la iskugu yimaado. Ilaahay muxuu yidhi? Wadduu low tudhinuu fayudhinuun. Meel dhexa aan iskugu nimaadno. Sideedaba haddaad meel dhexa maqasho, xaq iyo baatil, qofka baatilka wata mar walbaba meel dhexa iyo meel sare iyo meel hoose midna mara, ilaa baatil uu ku taagan yahay. Qofka xaqiisii ka soo leexanayo yaa waaye? Waa midkii daacigahay. Dariiqii Ilaahay dadkan inuu u gaarsiiyo ou ugu talagalay waa tii Nebi Maxamed lalahaa, aayaddii walaalkeen ishaarayey, wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayra waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanuu ilayhim shay-an qaliila. Wax yar aad ku sigatay, maahan inuu leexday, waad sigatay yaa layihi. Markaasna nabigu wuxuu wadaa in dadkaasu ay soo hanuunaan. Xoogaa wuxuu is yidhi armaa dadkii ku soo raacaanuu is yidhi. Ilaahay digniinuu siiyey subxaana wa tacala. Digniintii Nebi Maxamed la siiyey qof walbay u taallaa. Dadka maslaxada waxay ugu jirtaa, annagana ducaadana ugu jirtaa, in dadka xaqiiqada loo sheego, usluubka loogu sheegayana usluub wanaagsan oo mustawahooda munaasab u ah ou noqdo, laakiin xaqiiqada la sheegayo xaqiiqada ay u baahan yihiin. Maantay qofka haddii muxuu ahaa dhakhtar loo geeyo oo qaliin u baahan yahay, camaliya jaraaxiya oo la qalayo, midi la geliyo, qofka u dilaya? Maya. Qofka wuxuu rabaa qofkaas inuu caafimaado rabaa. Baynamaa maaragtay midna uu hal kaniini siinayo, qofku kaniinigaasuu u baahan yahay. Marka markii qofka uu u baahan yahay wax yar oo umuur farciya inaad ka leexiso, umuur farciya ka leexi, asalkiyaa u dhisan. Laakiin asalkii markuu ka hadlaysan yahay, haddii aad tiraahdo qofkan muxuu ahaa maaragtay umuur farciyan kala hadlaya, wax aad daaweysay malaha, waxaadna rilo gelisay dadka dooqoodii iyo madaxda iyo muxuu ahaa qolooyinka markaas kelimadaadu dhibayso, Rilahoodii aad gelisay maanta. Walidaalika sida taala oo saaxada taala, weliba aan maaragtay joogno annaga taala, culummadii in badan oo kamida ay daba kaceen inay rilo geliyaan dadka muxuu ahaa shacabka ah iyo dadka xukumka iyo nidaamka haysta, inay ku rilo geliyaan waxaan Ilaahay rilo gelinayn subxaanahu watacaala, oy sidaa dariiqii Ilaahay uga leexdaan.
Barakallah fiik. Wax yar waxaan rabaa doctoorka wuxuu keenay bucdi kale ayuu keenay oo nagu tusaaleeyey sideedaba in farqi u dhexeeyo. Sideedaba moogtahay dadka xaqa waa in loo sheegaa siduu yahay loogu sheegaa, sidaasaa Ilaahayna faray, maslaxadda dacwaduna saasay ku jirtaa. Marka taasi marka macnaheeda oo ama aha maaragtay yani xikmadda iyo liinka iyo turidda iyo naxariista diintu ka hadashay oo Nabi Muuse la yidhi mataqaanaa yani faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa la yidhi, in macnahaasi dalqaato loo deliishado in baarlamaan la aado, loo deliishado macnaha maxkamadaha, yani maxaa dowladihii hoos in laga galo, macnaha dhibaato si looga cararo, loo deliishado shacbiga in raaligeliyo aan xumaantii looga digin. Taasi shaqa iskuma laha. Arrintaasi diinta iyo manhajkay ka mid tahay. Naxariista, jacaylka, khayr jacaylka, caatifada, wanaag u haynta dadka waa akhlaaqda daaciga laga doonaayo ummaddu inuu kula dhaqmo. Marka waa inay kala soocanta ummadduna ay ogaataa akhlaaqda daaciga oo dadka wax ugu sheegaayo oo kula dhaqmaayo, usluubka wax u sheegaayo, manhajkay u waafaqsan tahay, iyo in maxaan ku rahdaa nidaamkii gaalada loo tanaasulo oo dariiqii laga leexdo iyadoo maslaxad lagu gambanayo, wax shaqa iskulamaha. Taas markay kala cadda aad iyo aad bay muhiim tahay.
Waxaan ku dari lahaa tusaale maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dhacay oo arrintan macnaha ku saabsan maslaxada dacwada. Hadduu qofka xataa uu caqliyan u arko in macnaha ay sidaas fiican tahay, rasuulka Ilaahay baa laga yeeli lahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin waxaan ognahay markuu ninkii u yimid Cabdullahi ibnu Maktuum indhoolaha ahaa oo yaa rasuul callimnii mima callamaka Allah, oo isagan uu ku mashquulsan yahay macnaha kubaraa Quraysh, nimankii madaxda ahaa, rasuulka mataqaanaa maarata waxaa uu ka jeedsaya. Ilaahay subxaanahu watacaala darsi oo macnaha waxaa weeye oo lama iloobaan ah ayaa nabiga calayhi salatu la siiyey. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakkaa aw yadakaru fatanfachu adikra ama man istaghnaa faanta lahu tasaddaa wamaa calayka anlaa yazakkaa waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhsha faanta canhu talaha kalaa inaha tadkira. Runtii nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii intaa ka dambeeyey wuxuu dhihi jiray marxaban birajul aladii caatabani rabbi markuu arko. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii la fiiriyo waxa uu ku mashquulsanaa waa yani hamu dacwa, dacwaduu ka fikiraya macnaha maslaxadeed inay ku jirto. Nimankan madaxda hadday soo raacaan Quraysh oo dhan baa macnaha maarata ku daba safan. Yani macnaha waxaan ka wadaa ijtihaadka rasuulka markii la fiiriyo mantiqiyan wax fiican buu ogyahay, laakiin Ilahi subxana watacaala muxuu rabaa khadka oo macnaha maarata oo xaqdoonka ah inaan laga leexan. Ninkaan indhaha laha oo xaqa raadinaya ayaa 100% ilaah agtiisa kaga qiimo badan kuwan macnaha isla waaweyne leh, kuwaa fuqarada macnaha la fadhiisan mayno, annaga baa inaad majlis gaar noo samaysaa. Marka runtii haddii rasuulka alayhi salatu laga diiday, macnaha ma dadkii ka soo armiyaa laga yeeli maarata. Marka runtii taas waa inaan ogaanaa annagu waxaan nahay ma'muuriin wamdu xaytu tu'maruun, wuxuu Ilaahay na faray inaan ku soconaa la rabaa maane annaga caqliga annaga inaan u bandhigno dacwada sideedaba kuma jirto maarata runtii.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allah fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maslaxati daawa miciyaaray leedahay,
Miisaan lagu miisaamo.
Miisaan halbeeg lagu cabiro. Halbeega lagu cabirahayana waxaa weeye in manhajkii Alle uu rasmiyey la raaco. Marka laga hadlahayo xikmad, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati, marka laleeyahana dad baa waxay u fasireen xikmadu inay ku jirto liin, hadalka loo qaboojiyo, qofku waxuu ka cararahayo laga ilaaliyo, waxyaalaha waaweyn aan lala taaban, waxyaala yar yaroo la is leeyahay ma kama didahayo in looga bilaabo. Xikmada Allah subxaanahu wa tacaala iyo tadbiiqii nabiga iyo ambiyadu ay maarata tadbiiqiyeen oo xikmad dadka ugu yeerahayay, rasuulkii lagu soo dejiyey aayaddan ayaa waxaa weeye tadbiiqeedii noo caddeeyey. Allah fasiray subxaanahu wa tacaala. Hadba meeshii dadku joogaan iyo meeshay marahayaan iyo mowqifku sida uu yahay, hadal munaasab u ah ayaa xikmadu Ay tahay. Xikmaduna sideedaba marka la tacriifinayo waxa weeye wadcu shayi fii maxalihi. Hadalka iyo waxa dadka lagula hadlahayo markii meeshiisii la dhigo ayaa hadalku wuxuu noqonayaa ama dacwadu noqonaysaa xikmad noqonaysaa. Qof shirki ku jira, Allah subxaanahu watacaala jaahilka ah, shirkiyaad iyo yacbudu dawaaqiid, in looga bilaabo waxyaala yaryaroo furuuca ama akhlaaqiyaad, waxyaala yaryar looga bilaabo xikmad ma aha, xikmaduna ma keenayso.
Qofkiina wax u tari mayso.
Qofkan wax u tari mayso. Xikmadu waxay keene qofkan maradka weynoo haya, fayraska weynoo haya, in laga cilaajiyo si uu qofkii u caafimaado ayaa xikmadu keenaysaa.
Naxariista iyo jaceylka u qabtane waa inaa cudurkiisa waajahdaa.
In badan waxaan maqlaynaa xarakaadka islaamiga ah ama dad fara badan ka maqlaynaa in maaragtay waxaa weeye ay tahay markay manhajka ka leexanahayaan limaslaxati dacwa in uga leexanayaan dadka ka didahaya, laakiin xaqiiqada waxa ay tahay waxay og yihiin halkan hadday ka bilaabaan manhajka uu ka bilaabay, nuqdada uu ka bilaabay hadday ka bilaabaan oo manhajkii ay raacaan, mucaarado badan inay la kulmayaan, dhib badan inay la kulmayaan ayay tawaqucayaan ama ay u jeedaan. Marka iyagoo eegahaya masaalixdooda inay cinwaan saaraan, saan waxaan u yeelahaynaa oo manhajka uga leexanaynaa limaslaxati dacwa, inay sidaas ay yidhaahdaan ayaa maro badan yani soo baxa oo dadku ay maaragtay waxa weeye ku hadlahayaan. Xaqiiqadan waxaa weeye inay iyagu maslaxadooda fiirsanhayaan oo aysan rabin inay naftooda tadxiyo geliyaan, maalkooda iyo inay dhib iyo boon dhigaan.
Maasha Allah.
Suurad macnaha oo macnaha bes waxaan rabaa inaan sii caddayo intii doctoorka uu sheegay. Maslaxatu dacwa markii dadka ay saas u dhigaan oo wixii allaale wixii ka hor imaanaya maslaxadooda ay ka weeciyaan oo mataqaana uun dantooda macnaha waxay ku jirta waxaa weeye ay yani raacaan, soo noqon maysa macnaha maaragtay maslaxatu dacwa sanaman yucbadu min duuni illah. Yani waxay noqonaysaa macnaha Ilahay sukadiisa wax la caabudo oo macnaha xaqii looga leexdo. Marka arrin khatar weeye, yani qofka macnaha inuu iska ilaaliyo arrintaa, inuu iska naftigiisi daacigaa inuu waxaa dhici karto inuu ku dhaco yani macnaha wax oo yani diinta inuu ka baxba keenaysaba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa la leeyahay: walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin. Waa goodi aad u adag haddaad wax yar ka leexato khadka. Marka dadka macnaha maslaxada dacwada sa daba ordaya soo khatar iga geli maayan, diintoodii baa khatar gelaysaba.
Dee waaba tan keentay inuu daaquud hoos fadhiyo, u saxiixo, ma arkaysaa, baatilkiisii, isagoo leh macnaha maslaxad dacwo eegeen. Runtiina siduu doctoorka sheega weeye, yani waa maslaxadiisa asaga ee maslaxadii dacwadii diintii maaha, waa garanay. Ay maxaa adayga manhajkaa ku jira muxuu yahay marka macnaha?
Waxaa dhacda marar badan in dadku ay u arkaan maadaama nuqdada laga bilaabaya ay tahay tabxiidkii Alla in la qiro, la qariro, shirkiyaadkii laga tago, cibaadadii daaquud laga tago, inay dadku u arkaan meesha inay tahay meel adag, mucaarado badan inay dacwadu la kulmay, saaxiibkeeduna ama asxaabi dacawaadna ay la kulmahayaan dhib badan oo ay kala kulmahayaan dawaaqiidii. Dawaaqiidii ay kahanayso kalimatun takrahu lmuluuk. Nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yiri: maxaa la timid? Laa ilaaha ila Allah baan la imid. Kalimatun takrahu lmuluuk. Ku kale wuxuu yidhi: idan tuxaaribuka alcarabu waalcajam. Maadaama ay tajaarubtaas iyo taariikhdaas oo dhan ay hayaan, inay u arkaan hadday halkaa ka bilaabaan wixii rasuulkii la kulmay, ambiyadii la kulantay, saxaabadii la kulmeen, inay la kulmahayaan. Sidaas darteeda ay u arkaan ama ay ugu muuqato in manhajkan uu dhib badan yahay oo maaragtay waxaa weeye yukalif ku kalifayo tadxiyo fara badan, maalkoodii inuu bandhigo, yacni waxaa weeye dhib inuu ku yimaado, khasaara inay ku timaado, nufuustoodii maaragtay waxa dhib ku yimaado. Sidaas darteeda ay uga leexdaan. Xaqiiqaduse waxa ay tahay maca annahu manhajkan ou waxaasoo dhan ku kalifayo, sababtoo ah qaayo weyn ayuu u hadfayaa, bashariyada inuu badbaadiyo ayuu u hadfayaa, uu ka badbaadiyo jaahiliye, uu ka badbaado kufri, uu ka inqaadiyo meesha ay ku jiraan, wahdada ay ku jiraan. Asagoo sidaas samaynaya manhajka uu yahay, haddana Waa sahlan yahay, waa muyasar. Allah subxaanahu wa tacaala baa noo sheegay, taariikhdii ambiyada ayay ka muuqataa, taariikhdii dacwaadkay ka muuqataa inuu yahay manhaj sahlan oo muyasar ah, dadka ku sahlan inay maaragtay waxa weye dhegaystaan, xaqa loo sheegahayana inay fahmaan, xaqaa'iqda caddaynteedii ku sahlan, ka bilaabaya meeshii ay ahayd in laga bilaabo oo dadku ay ka jiranayeen, fidradii la socdo, fidradii ay aqbalayso. Yacni waxa weeye qofkana ka daadihinaya, gacantana ka qabanaya meesha hadba uu joogo, ku sahlan oo maaragtay waxa weeye tadbiiqiisuna uu sahlan yahay. Yacni waxa weeye ayaa ka muuqata manhajkan iyo taariikhdiisa ka muuqata. Waxaa kaloo maaragtay waxa weeye aan marnaba aan qarsoomaynin manhajkanu inuu yahay manhaj rasiidka uu ictimaadayo ama kaydka uu ictimaadayo inuu yahay rasiid ilfitra, fitrada bini aadamka ayuu maaragtay waxa weye ictimaadayaa. Wuxuu ictimaadayaa haddana juhdiga ay bixinayaan dadka ducaadda ah ayay maaragtay waxa uu ictimaadayaa. Basharkana Allah subxaanahu watacaala iyo dadka ducaadda ah wuxuu garana yaclam illah, wuxuu og yahay intay la eg tahay, intay qaadi karaan, intay maaragtay waxa weeye ay qaban karaan. Allah subxaanahu watacaala kuma kalifaayo wax aysan awoodin oo maaragtay waxa weeye manhaj aysan tadbiiqi karin kuma kalifaayo. Allah subxaanahu watacaala waa ka nasahan yahay, wuxuuna noo caddeeyey annahu laa yukalifu nafsan ilaa wuscaha, laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Allah yidhi subxaanahu watacaala naguma kalifaayo, dadka ducaadana ku kalifi maayo wax aysan qaadi karin.
Baaraka Allah fiik, jazaaka Allahu khayran. Macnaha
Sideeda Allah subxaanahu watacaala guud ahaan takaaliifta rabbaaniga ah oo dhan oo bini aadamka uu ka dalbay, Allah wuxuu yidhi yuriidu allaahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Maadaama bini aadamka uu daciif yahay, kuma kalifaayo wax aysan awoodi karin. Wax Allah subxaanahu watacaala uu amraayo oo ay ka mid tahay dacwada markay ugu yeerayaan dadkii inay manhajkii alla ay qaadaan, alla wuxuu og yahay dacfigooda uu og yahay, manhajkan qaadistoodana dacfigaas ayuu kabayaa, yani wuxuuna ka ilaalinayaa inay catharaad ku yimaado, inay kufaan, inay sambiririxdaan ayuu ka ilaalinayaa. Waana qaadir wuxuu u yahay awood u leeyahay inuu xaqiijiyo hadafkii Alle subxaanahu watacaala oo ugu talagalay.
baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik. Waa macnaha waxaana siisay marka sideedaba yusriga iyo adeega waa miisaanka Ilaahay bixiyey. Sida haddaan u dhahnay maslaxadda waa sida Ilaahay u bixiyey, maslaxadda waxaase Ilaahay faraa maslaxad ah. Marka qofka asaga wuxuu ismalaysay waa fudud yahay, waa adag yahay, xisaabtu ma aha. Marka runtii doctoorka jazaahu Allahu khayran, runtii astaanta uu bixiyey aad bay runtii iisoo jeedanaysaa. Manhajkan ama dacwadan haddii la yidhi qofka ha looga bilaabo meesha cudurkiisa ka jira ha looga bilaabo, haddana waxaa lagala hadlaaya in ay tahay wax fitrada insaanka ku abuuran ha lagala hadla ay tahay, lana og yahay qofka fitradiisa markii waxa lagu wajaho, khaasatan qadiya tawxiidka, qof kastoo la hor dhigo qof inkiri kara ma laha. Yacni wax la yaab lama ogtahay shay oo fitradii iyo koonkii oo dhanba uu ku dhisan yahay markii lagu waajaho qofka, haddiiba qofka haakaha ula leeyahay in loo qaato wax adag inay tahay, waa hawo iyo shaydaan soo dhexgala wax keena runtii. Macnaha dhan kale hadda macnaha haddii aan uu ku yiri manhajkaa nin yahow haddaad wax dhisayso aasaaska ka bilow oo binaha taag, haddaad tiraa koraan soo dhisa anoo aasaas haynin, waxaasaa adeyga macnaha runtii la yiri. Haddana marxala laa shaka doctoorka iftiin cad buu bixiyey, aduu haddana uu ku dhisay Ilaahay subxaana wa tacaala manhajkaana faray, Ilaahayna subxaana wa tacaala asaa isku waajib yeelay inaanu na farin waxaan awoodin maarta. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Inaan Ilaahay kalsooni fiican ku qabnaa loo baahan yahayo, aan ogaano wuxuu na faray oo nagu waajib yeelay inay tahay wax aan awoodno on karna ay tahay, wanaagnu ka imaanayo. Ilahana ku mahadsantaha.
Doctore, waxaa laga yaabaa caqliga bini aadamku inuu u arko meeshaas dhibka badan inaan laga bilaabin.
Taariikhda markii lagu noqdo, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Allah soo saaray oo uu yidhi ka bilow caqiidada, ka bilow laa ilaaha ila Allah, ka bilow. Waxaa laga yaabaa in dadku is yidhaahdaan nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu meeshan dhib ka badan uu ka bilaabi lahaa, manhajkana uu qaadi lahaa, waxaa uga sahlanayd in uu ka bilaabo Carabta. Waan ogsoonahay meesha ay degaan iyo manaadiqda ay degaan, Ruum iyo Furusaa kala gumaysanahayay. Inuu qaado maaragtay waxaa weeye khidaab ah ujeediyo Carab: waa laydin gumaystaa, gumaysiga ka baxa, maaragtay aniga igu soo daba safta, aan ku qaadno muxuu ahaa mucaarada iyo halgan aan ku qaadno Furus iyo Ruum si aan ugu xorowno. Hadduu halkaa ka bilaabi lahaa, waxaa laga yaabaa inuu ansaar badan heli lahaa oo ka daba safata, taageerayaal badan heli lahaa oo garab istaago qowmiyiina.
Taageerayaal badan, qowmiyiina.
Markii uu ka xoreeyo Furus iyo Ruum oo ku soo jeesto uu yidhaahdo marka nufuudkii uu helay waa inaan diinta Ilaahay raacnaa, dadkii uu ku khasbaa uu ku tadbiiqiyaa nufuudka iyo maarata baawarka uu helay.
Marka taas Ilaahay looma hogaansaman, asaga loo hogaansamay macnaha.
Asagaa loo hogaansamay ayay ka mid tahay.
Iyadana nafteeda shirkiga laga ordaya ka mid tahay. Macnaa nabigu inuu dadka Ilahay dadka hogaamiyo la doonaya, inuu naftiisa hogaamiyo maysan ahayn. Masaladaas masala aada muhiim u weeye oo loo arka insha Allahu taala aad iyo khatarta u tahay.
Waxaa kaloo laga yaabaa hadduu samayn lahaa waqti wuxuu yimid dadka ay fuqara ay yihiin, yacni xaala maaragta faqriga ou jiro, haddii uu qaadi lahaa ama khidaaba u jeedin lahaa dadkii maaragta waxa weye ijtimaaciyan, waa in dadkii loo naxariistaa, waa in la bixiyaa maaragta waxa
Baaqi xoogsatada iyo maalqabeenka iyo hanti wadaag oo kale.
ha waa in lagu kacaa kuwaas inuu
Proletariatka lasoo saaro, laga hortagaa muxuu aha burjuwaasiyada xoogga le laga hortagaa.
taageerayaal badan.
Waxyaala badan imaan kara waay macnaha taas oo in lagala aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kullu daalika Alla ma amrin subxaanahu watacaala. Wuxuu amray laa ilaha illa Allah inuu ka bilaabo.
Ay
Markuu ka bilaabana mirihiisii baa la arkay, arladii maarata Fursi Ruum waa ka xorowday, dadkii maarata waxa faqr shar oo dhanna waa dhamaaday.
ay wixii shar oo dhanna waa dhamaatay. Aad iyo aad.
Waxaan ku dari lahaa doctoorka macnaha hadalkaas wanaagsan isu jira maarata diinta Ilaahay waxaan ka baranay oo macnaha Ilaahay uu noo sheegay koonkan macnaha Allah maamulo oo faacil xaqiiqi isaga ah. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ah oo dacwada u istaagay horta rabbigaas ku xiran yahay oo macnaha maarata waxaa waye maqaaliidu samaawaati walardi kullaha biyadi. Sidaa daraaddeed waxaa la faray Allahaas inuu tala saarto keligiis, isagoo la imaanaya asbaabtii yani macnaa u suurtagelin lahayd inuu dacwada Ilaahay uu guto siduu Ilaahay uu rabana u guto. Laakiin asbaabtaas inuu macnaha maarata milicsado lama rabo. Maxaa yeele asbaabta keligeed wax tari mayso. Ilaahay wuu nagu addoonsaday inaan asbaabta la imaano, laakiin asbaabtaas hadduu Ilaahay uu doono wuu joojinayaa. Sidii Nabiyullaahi Ibraahim markii naarta lagu tuuray uu Ilahay qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaam calaa Ibraahim. Marka yani macnaha caqiidada islaamka qofka waxay dhaxalsiinaysaa waxa la yihahdo altawakul cala Allaahi mutlaqan, Ilahay inuu tala saarto oosan cidna ka baqin. Maxaa isaga ayaa macnaha maaratay macnaha abuurista isagaa iskale, boqortooyada isagaa iskale, isagaa macnaha haymanada iskale, isagaa macnaha maaratay wax kasta awoodo inuu sameeyo. Marka qofka muslimka markuu macnaha uu dacwada dadka ugu yeerayo Ilaahay buu cuskan yahay. Maadaama Ilahay cuskan yahay mataqaana maarata laa yakhaafu fillahi lawmata laa'im. Horta cabsi meesha inay timaado lamaba rabo, sababtoo ah rabbigaasi weyn ee koonkan macnaha maarata oo dhan gacantiisa ay ku jiraan ayuu ku xiran yahay. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ah wuxuu dacwada u gudanayaa mataqaanaa maaragtay siduu Ilaahay uu faray, isagoona macnaha bidic iyo midigtoona aan milicsanayn. Taasina macnaha Qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala meelo badan ayuu naga tusaaleeyeyo. Yani macnuhu ah nabiga calayhi salatu wasalaam markuu hijrooday waa tii gaalada ay damceen inay macnaha ka daba tagaan, godkii uu ku jiray ayay oo macnaha dul istaageen. Abubakar waatuu yiri mataqaana low nadara axaduhum taxta qadamayhi la ra'aana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa hadalku yiri waan ognahay, maa danuka bitnayn iyo maa danuka bitnayn Allahu thaalithuhuma laa taxzan ina Allaha macana. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala qofka saas ugu xiran yahay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu macnaha Fircoon ceyrsanayay waa tii badiina ay ka hor timid cadowgiina gadaal. Marka qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun, qaala kalaa ina maciya rabbii sayahdiin. Marka qofka muslimka ah sidaasaa laga rabaayo, Yani caqiidadaas oo macnaha maarata waxaa weye awalan way xoreyn isaga, cabsi oo dhan bay ka xoreyn. Midda labaad, Ilaahay buu macnaha maarata hoosta ka geli. Laa malja'a walaa manfa walaa manja minhu ila ilayh, walaa mahra walaa fawt. Yani meel aad ooga baxsanaysa. Sidaa daraaddeed qofka muslimka waxaa laga rabaa ficile saa Ilahay markuu iskugu dhiibo, ximaayad Ilaahay buu geli, shakina kuma jiro.
Marka waxyaabo kale ood ka baqday ma jiraan, maslaxo kale ha fiirin.
Wax kaleento oo macnaha qofka macnaha hor imaan karta sideeda male. Haddii qofka uu bani aadamka uu ka baqayo, macnaha caqiidatu macnaha fiiha dakhal, waa inuu macnaha isku laabto wey. Haddiiba cabsiba ay timaado oo qof bani aadam aad ka baqdayo, yani waan ognahay nabiga alayhi salatu wasalam markii uu meesh geedkii macnaha maarata uu haraysanayay, uu ninkii caraabiga intuu seefta la soo baxay, man yamnacuni minka? Allah subxana wataala xaadir fii qalbihi. Ilahi waxaan ka rajaynayna horta caqiidadaas wanaagsan inuu qalbigaana ku xasiliyo, aanan ka baqin cid kaleento, oo diinta Ilaahayna siduu Ilaahay u rabaan u gudanayo, isagaana mataqaanaa amarka oo dhan iska leh. Hadduuna doono macnaha waxaa weye shuhadaa buu macnaha uu ka dhigi karaa dadkan o dhan, hadduu doono macnaha gargaar buu siin karaa. Labada macna waa nasri macnaha. Yani ixda alxusnayn baa qofka muslimka ah horta alla inuu macnaha guuleysto ama inuu shahaado qaato, labadan waa liibaan. Marka maxaan ka baqaynaa marka?
Jazaaka Allahu khayran. Warkaas wuxuu xasuusinaya doctorka. Fadal doctor.
Manhajkana marka wuxuu leeyahay dabeeca tawakuliya. Qur-aanka waxaa ku badan markuu ka soo sheekeeyo awaamir ou siiyo, wacala allaahi fatawakaluu in kuntum muminiin, wacala allaahi falyatawakal ilmu'minuun.
Allaha tala saartaan.
Jazaaka Allahu khayran. Macnaha waxaa weeye wuxuu dareensiiyey Sheekh Cabdirashiid jazaa Allahu khayran xaqiiqo oo caqiida oo tawxiida oo runtii na dhalaalinaysa ficlan maartay. Baaraka Allah fiih. Sideedana moogtahay daaciga markii hawsha uu wado iyo barnaamijka uu wado uu asaga taagtiisa iyo tabartiisa iyo caqligiisa uun ku tashanayo, oo uu haddee mataqaanaa yacni tadbiiraadkiisa iyo taxliilaadkiisa xeeladaha uu samaysanayo keliya ay barnaamijkiis ku dhisan tahay, cadowga ka soo horjeedana uu ka tira iyo xoog badan yahay, inuu saa u fikiro uu lumayo wax imaanayo runtii macnaha. Laakiin markii daaci uu ogsoon yahay muhiimadan uu wado horta yaa u dirsaday? Allah baa u dirsaday subxana wa tacaala. Muhiimadan uu wado yaa tiir u ah? Allah baa tiir u ah subxana wa tacaala. Muhiimadan uu yuu la uga doonaya? Allah buu uga doonaya subxaana wa tacaala. Dadka uu rabo inuu wax u sheega yaa hanuuninaya? Allah baa hanuuninaya subxaana wa tacaala. Dadka yaa baadida iyo sharta ka ilaalinaya? Allah baa ka ilaalinaya. Horta qodobkaas runtii hamigaas macnaha uu ku taagan yahay, xisaabtu way isbedelaysaa. Markaa xisaabtu waxay noqonaysaa marka wixii lay faray aan qaado, asbaabtan aan samaynayo Ilaah ay fara mooye wax ii tara mayso. Laanna Qur-aanka sida sheekh hadduu noo sheegay jazahu Allahu khayran, waxa uu maaratay nagu barbaarinayo aayaadkiisa dhanba runtii intuu hadlayo aada runtii ugu soo degay. Macnaha waxa weeye waaba caqiidada asaasiga ah sideedaba, faaciliyada dhabta Allah iskale. Qofka mu'minka marka waxa uu helayaa, maxaan ku ihahdaa, inuu kalsooni buuxdo uu ku qabo inuu Ilaahay isu dhiibo, amarkiisa u daayo, wixii la faray ee waajibaad intuu la yimaado uuna isku hadlayn, Ilahay isku hadleeyo. Yuu isku hadleeyey? Allihii mulkiga lahaa, awoodda lahaa, cilmiga lahaa, xikmadda lahaa, ka warqabay ee asaga noloshiisa ogaa. Runtii marka yacni meel uu isku hubo ayuu isku hadleeyey. Runtii markaa noloshiisa nolol degan bay noqonaysaa runtii inuu geesi ahaado, in uu sugnaado, uusan degdegin, in hortiisa mustaqbal ka muuqda uu dheer yahay. Intuu waa caqiidaas dhalaysa macnaha runtii in manhajka lagu soo daro, dacwada lasoo geliyo, qodob aad iyo aad muhiim ah weeye. Walidaalika marka muxuu ahaa dacwadan iyo xarakada inta Ilaahay naga subxaana caza wajal waxayna baraysaa inaan runtii meeshaan isku hadlaynayna Allah uu yahay subxana wa tacaala. Dariiquna markaa waa dariiq fudud, Ilaahay baa na faray, waa fudud yahay. Maslaxada dhabtaana waxay ku jirtaa Ilaahay in loo hogaansanaado. Waxaan is leeyahay insha Allahu tacala masalada aad baa loo waafiyey, aad baan insha Allahu tacala loo caddeeyey, dadkuna waxaan rajeynaya aad u gartaan. Su-aalaheena kale ugu gudubno, halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.